Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen qof lamid ee Koonfur Galbeed madaxweyne maka nagado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaashay beentay ma eh ma oo e Koonfur Galbeed xildhibaanee ka tirsanta iyo meelo ka tirsanta maba oo e. Xasan Sheekh way kan sheegay dad badan maran habaabayahayd, hase ahaatee uniina may ballanno ee haddii un en reer Koonfur Galbeed balaan in magalkaana in uniina gurigaan saada fadahayta ma kiignagadaas mana kiignagada doonto. Muddo kale adduunyo sideeba may buaha qofka mado qof qiimo leeye oo qof waxgarad eey walqobad ey walqobad shay eed unbin ey lanfadoo ma leh. Sababto abta way ka aragnay madaxweynaha ka aragnay, madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Laftagareen qof lamid ee Koonfur Galbeed madaxweyne maka nagado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaashay beentay ma eh ma oo e Koonfur Galbeed xildhibaanee ka tirsanta iyo meelo ka tirsanta maba oo een. Ilaahay xigsheen hadale madaxweyne Cabdicasiis langlamad ee Koonfur Galbeed korsimaka fadheedo. Way kiin sheegay qofka qof saas qiimo leh madusun ay garba la siiye, laakiin adamay buaha sida Koonfur Galbeed sakaheli lanku inta Koonfur Galbeed rooga sifadaas muku helaas iyo islataad runtaaw. Sababta eta madaxweyne Cabdicasiis qof sidoo la helo maaba eb qof macquul ew ee way kiin sheegay dhibaatada adag Koonfur Galbeed adag kubadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rooji haddii kale un oo balaan in migal balaantaan in migalkaana unina may balagno waayo unina in ori garabkaana geliyin insha Allah Ilaahay idin sheeg. Xasan Sheekh way kiin sheegay adiiba khayru sharciga ku roogda kursiga adadaada ka fadhiya waqtiga dhammaaday wal yaraha kiin yari lan oo usoo kursi ay ka fadhi ada on ku koyti yamay fadaasa in us ada oo roogdo kursiga ada ka kiir wal dareero ma taasi qalbiga geli.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo federaal iyo ciidamo waliba gorisidida ciidanka qalabka sida leehaaday, Gorgor leehaaday, Haramcad leehaaday, Daraawish leehaaday, asluub leehaatay yaa anta aragteeda baag anka dirafadahay. Yacni baagay may ka saabsanyaa Koonfur Galbeed. Haddi ka horna ka hadali Koonfur Galbeed uno shileedan le maamul goboleed ma ihiina.
Maamul goboleed badanga yaa aragtay niili jaran. Yacni lama maamul horba inti madaxweynaha aragtay fiiriyan horba an gohen. Unuuna aadaa neeba makiilisaaniyaw yana niisuubiyahay. Yacni Galmudug maamulu, Hirshabeelle maamulu, may kafay lahaytay dowladda federaalka ha suubida horta. Si Koonfur Galbeed aragtay adashaleedeena ninka degdeg. Horta dadka haanje ha ka bilaawto may la fadaaya Galmudug iyo Hirshabeelle. Ha ka bilaawto horta qalqalaasada si Koonfur Galbeed iyana miiska iska saarta. Aragtay ada meelaha ka bilaawto la fadaaya. Madheena laway laway inta kignugul gollonka yaleer. Yacni sembere Koonfur Galbeed yaa dad nuglaate. Koonfur Galbeed ma nugul. Koonfur Galbeed ma nugul. Madaxweyneje, shacabje, ciidanje isku duubinyo. Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagje isku duubinyo. Yacni hadda ka hor 90-kii yaa hanii duuli Hawiye. Hawiye hooba hanii duuli. Yacni una ogee isuga hayta hataa diyaar an hayna, duulugna diyaar lahasinka duulahayna lahayna, hubno an haysana, inaska toosnayna, yana hanii duuli. Iigoo saas ata, ya si sharafle anka bana. Ya si sharafle ya anka bana. Yacni dadaalkana ka mira dhaline. Koonfur Galbeed, yacni may sheentay, guul a sheentay. In aragteeda 69 hildhibaan yaa RRA miiskaa saartay. Walaalan hanaagsan yaa lan aragtay lun aragteeda intan dhibaato lan suubiyahayona. Sadigil iyo Mirifle 69 hildhibaan ka helanga dad lan dilahay. Yaa, dad lan dilahay. 90-kii markin hanii duuli oo unuuna diyaar garoow nin hayna. Wala Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh fadahay, Jenaraal Aydida kuwaay dhulku. Jenaraal Aydid yaa kuwaay. Waa Jenaraal Aydid wal waay. Xasan Sheekh ma helaasad, mana hela doonto. Yacni intii ada inta ku hayteesa di gobol gadi. Haddana wali ada miiska kiinsaaran araga haydhamay miis kiinsaaran yaa Shabeellada Hoose miis kiinsaaranta. Shidaalaa laka helaya laka eray dhegda ka dheegday in aragteeda Shabeellada Hoos good goyd ya go'aanka nagaday. Yacni anta madaxweyne Abdiasiisa rooga, Ilaahaya rooga, madaxweyne Abdiasiisa rooga, ciidan jay shacab jay isku duubanga rooga. Aragteeda lanki degmalay beesasi i degmalay aragtay qalqalaasa geliy degmooyin jaynas hara haayan kooyayan. Laakiin wacad may ka marnay in aragteeda oo Koonfur Galbeed markanka reed shiidko iyo lata shiidko ah lanka qaado kornya wacad ka marnay. Kilibka kaas intaan ka baxe. Kilibka ciidamo gale. Ciidamada Digil iyo Mirifle. Hawiye ama dheer, Hawiye kale madeeran, Hawiye kale dad walaal ah madeeran, laakiin Hawiye ama dheera geekay RRA Salbalaar leeraaya wali dhimadi dhimadi ba wali haheri ganacsati nagaday. Ganacsato ya nagaday. Yacni marka ganacsato nagaday. Walaalaha duuliyahayo ba dadkinka duulilaleeya. Oo Gorgor haatoy, ciidamada aragteeda Haramacad haatoy. Aragteeda walba oo aragteeda laha duuliyahay. Reewnu. Lamada qof, sadiidoo qof saraakiil lah kuweeli ama kabtan ama korneel ah. Yaa horwada ka ah oo Hawiye ah. Anta kale, yacni reewnu. Digil Miriflow, maysin sheegay madaxweyne Abdiasiis lankow. Inkastoo nin geesiya raggu geed adag yahay, haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo. Yacni lankole, hoob isan garab jayan hayn, intun guul ama dhaliifan. Laakiin garab jayan haytan guulu saasa kasheenay. Guulu saasa kasheenay geeka Baydhabo Washington waay. Baydhabo Washington waay. Degmooyin jeena Washington alla ka dhikay. Araga haytan sabar muuqda. Su'aalka dhanga la ere. Yacni Digil Miriflanimada iyo deegaan wadaag. Dowladin ha garab surmo. Dowladin ha garab surmo. Maalin kasta una ayna nana gumaysanay. Maalin kasta aragtay una ayna na aburinay. Maalin kasta aburin magaadadaan. Aburin magaadadaan. Ciidamada qalabka sidana saasaanka baagahay, Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaag ee wali eyin. Aragtay shanta gees Soomaaliya meel alle meeli ku roogdaan.
Koonfur Galbeed asiin baahan magaalo madaxda Baydhabo imaadasa. Magaalo madaxda Baydhabo, Koonfur Galbeed, South West imaad. Kooy meelo meelo lasinka baahanya kaste dadkan walaalayaalkana oo laha qaladi dib ininshalaaytan dib inshilaayo mafayle wadanka isin Latin wadankan siyaasa aragdeeda oo lang meel fadhi oo beesay anka gadatan wadankan ambuulutuma ishan bere fara ka hirinta sagaalankii yaa laha ka dagaalama jara, yaa laha ka dagaalama jara wadanka kiigin in idlaytan madaxweynigin in idlaytan ee unuuna nin idlaytan waalidiintin iyo nay walaalnyogin iyo weelkin aragtay banaankan suruma habad ku tuuraa minateedin ha guba ay lasiin ernay ha kuwaantoowi isin una walaalayaalkan oo etin wali haggaas ha kiridahay habad walaalayaalkan wali inta kiridahay walaalayaalkan weelkan man ogolini may weelaas ana hadalka kayga intii qiimaytaan oo fiiridaan oo dib in xisaabtantaan ma meel fadhaataan wadanka kiigin aragteeda habad hankiridan hankiridan yacni qiyaaman walsiin haysad hankiridan lankan asa nagadahay isan araga haytan oo Madaxweyne Xasan sheegay asa nagadahay Koonfur Galbeedaa dhisma an diidinya xasuuska qaada inta isu Galmudug iyo na Hirshabeelle inin jeedna ma inka jeed waay hanasanka bilaa waay aglagaa ka dilintiina Digil Imiriflow aglagaa ka dilintiina Digil Imiriflow aglagaa ka dilintiina may weelasaan wadankin lansiin haysada male goryaalka intii korhangaadan Baydhabo hasku shubo unuuna taasa raalli ka ena Ilaahayna raalli ka xildhibaanadiinga ena may weelasaana nabaddo dhinij ahay fiiriyoy nabaddo dhinij ahay fiiriyoy degmooyinkun dahowahayan walaa isanku dahowaytan wal macnuwin sheenow ma dooga kaasay macnuwin masheeno degmada Koonfur Galbeed, magaala madaxda Koonfur Galbeed alisinku hukume lanki diida banaankaa surun hadal aflaka eri walba masheeno qiimo win masheeno may weelasaan hadda halkan arlo kasta degmooyinka meel almeeli kuroogdan shirjiraa'id gobado unugeeka Washington magaala madaxda Washington Baydhabo Baraawana aragteeda yaana dibalan qobada haddii Ilaahay raalle ka nagada shalmay geeraad ciidankadis ee hagalay ciidamadaana haddiiba meelika yaraay oo saas ka baxeen Baraaw in macnaja la dhaafi ma ah Baraaw may dhaafi Baydhabo bahoo aragteeda nabadda ka helo la qobada Baraawna walan jeesadee wal qobade Baraawi sheega hayte Xamar ilaa badda yaa una lanaa meela qobsadaan. Ciidamada oo federaalka roogan wal Digil Miriflanka badan male maysinka baagahaya oo suubiyaasana Xamar una Baydhabo le milihini Xamara lena Xamara lena Xamar ba aragteeda gobolka Banaadir ba aragteeda una jeerjeerana niigiliila fadi Xamar geekwal reewin hawi iyo nay reewin hobar nisba bacdhig reewinga ka badan may weelasaana hooba ciidamo diinso lahanduuliyow la gala magaalo madaxda Baydhabo haddii ciidan lahanduuliyow gala ciidamadaasay wali Digil Imirafle ma inka baagahay barta isag roogdan inta isagna goryaalka kala wareegsataano aragteeda Xamarka gudaaja iska difaacdano isagna villada meelo ka galanga ya aragtay yasiinka baagahay Baraawa ciidamada roog ciidamo Digil Imirafle una kasahayn ogna 200 iyo dhaysa 100 aan dhimadaasana warya una diyaaro ma fadaan oo aragteed wal dibida ku koyan wal intu ku koyan dan i haajim kalihini una beeraga noo dibidaan aragteeda beeragon iyo na khayraadkan wadankan ka jara yallanka talagalay la aragu waaysinya khayraadka wadankan ka jara regahan bahay regaa difaacdahay weligan regaha difaaca jare regaa ha difaaca jare Korneel Shaati Gaduud Ilaahay janatul wasiile ku waraabe markii shirkii arti laha gale habahi inta koy Abdiqaasim madaxweyne laha kuwaale kushkusha dheegay fiiriyay Baydhabo maha ka degaaso eri Abdiqaasim shirki koralisku koy liisa lahay wali dhisaw injeedan baa ogaay Baydhabo maha ka degaaso eri Baydhabo maha ka degaaso eri aragteeda Abdiqaasim boos ee leela karaabi Hamar leela karaabi Shaati Gaduudna Baydhabo saasa ka degay may Digil Imirafle kilibeedaas maha ka ahaataana kilibe Abdalla Deerow maha ka ahaataana kilibe aragteeda Korneel Shaati Gaduud maha ka ahaataana aragteeda kilibe Jenaraal Maxad maha ka ahaataana madaxweyne Abdiasiis kilibeedis maha ka ahaataana iya may madaxweyne Abdiasiis aragteeda 10 balyan alanshaani 10 balyan qaaday Koonfur Galbeed waqtigaa dhammaaday binaaya la eri 10 balyan iska dhaafa 50 balyan wadankay maka gadadaa eri hashaa lilaahi dalkay dadkay maka gadadaa eri andhamadee tuutagay angalada eri intaasi inka mara intaasi Intaas inkabaren dhunka kan laylan shaqeey dhunka waa bari ka dhimadaas awlaada ada ka tabti meel ka shaqeeyan, baryay golo deegaanka ka galan, baryay xildhibaanka nagadan, baryay dadka jinjee la tartaman fadaayan. Maa intaas inka marti taasi Digil Mirifle taas intaas inka marti ya taasay aragda inta isan uswaanadaana kullugin wadaadin wala sheegahayt wal run ew isan ertaan ha hanagada baryaalkan madaga hasaarada Baydhabo isinka sugahayna Baydhabo kooyo doogana ii badadi Koonfur Galbeedna guul i reengreegaan rajee. Madaxweyne Abdiasiisna guulaysoy,